Waxaa xalay lasoo gabagabeeyey tartanka Baariis Kaabaha, waxaana finaalka wada ciyaaray kooxaha markaasi Luuqa Baariis iyo Heegan. Kulankan oo ahaa kulan xiiso badan wuxuu kusoo dhammaaday 18 oo ay ku adkaadeen xidigaha Luuqa Baariis. Kulankan waxa uu ahaa kulan xiiso badan maadaama horey ay ugu guuleysteen xidigaha Luuqa Baariis 4tii sane ee ugu dambeeyey, laba jeer oo ka mid ah ayaa ay guuleysteen. Kabtanka hogaaminaya Khaalid Cali ayaa markii labaad oo xiriira ku guuleysanaya tartankan, isagoo ka qaadaya markaasi kooxda Heegan. Markii uu kulanka soo dhammaaday waxaa madasha laga bixiyey abaalmarinada kala duwan, waxaana madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, tartanka si qurux badan noogu soo gebagabeeyey. Halkan caawa waxaa noogu soo gebagabeeyey tartanka xaafadda Baariis. Waxaa loo qabtay lix naadi. Waxaa finaalka isugu imaaday Luuqa Baariis iyo Hegan FC. Waxaa Ilaahay u suurageliyey oo guusha halkan uu ku raaciyey kooxda Luuqa Baariis oo sanadkan noqotay champion. Tartanka si qurux badan ayuu noogu dhammaaday. Waxaa nagala soo qayb galay marti sharaf qiimo badan iyo ciyaartooy magac iyo maamuus ku leh xaafadda magaca weyn ee Baariis. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinaynaa. Tartankeenii halkaas ayuu noogu soo gebagaboobey caawa. Intaasaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa habeen habeenada kale iga duwan, farxad qaas ay ii tahay, maxaa yeelay anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhallinyarada ee xaafadda, waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo koobkan Ramadaan Cup, Baris Ramadaan Cup oo ka dhacaya garoonka Gacmey. Caawa habeenkii xiritaankiisi waay, maasha Allah. Waqtiyo badan oo soo socday ilaa Ramadaankii, bishii Ramadaan oo dhan, haddana waa caawa gabagabo, caawa aan soo gabagabay. Kooxda qaaday iyo waxaan bogaadinayaa maamulka garoonka iyo maamulka Baris Cupka. Waxaan dhihi lahaa maxuuta koobkan sidoo noogu bilowday ha ahaado oo yacni yousan naga baaqan sanad kasto saana noo soo kooxda qaadana waa hambalyaynayaa inuu intaan in ka badan si socdana waa rajaynaya insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.